In laf iskugu tagaan.
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii gawaaweynta hadday san waaweynta, macnihii maadaa abuuray?
Way naga tageen, way naga tageen.
Hadday tageen waa eedayn kartaa, laakiin abuurkooda macnihii shaqo kuma lihid. Dadkoo dhanna isku mid maan, Ilaahay qofba si u abuuray. Taasi kuma soo jiidan kartid Digil aw Mirifle sowmaan. Macnihii dadkaasi waa sii fogeynaysaa oo Mareexaan baad raacinaysaa marka.
Iyagaa sheegtay, ana ma raacina, iyagaa sheegtay. Iyaga waxay yidhaahdeen
Laakiin sida aad u hadlaysid hadda, markaa u hadlaysid waxaad leedahay xagga raaca, isoo weeraraa leedahay markaas sowmaan hadda.
Mar si walbaa loola hadlay, way diideen. Dhinac walba loola hadlay, way diideen. Hoos iyo koraa loola hadlay, way diideen.
Maxay u diideen? Sababtay u diideen maxay tahay? Kulligood hadda dagaal kuma jiraan, qayb ka mid ah ku jirta.
Okay, waxay u diideen baan kuu sheegaya.
Haye, ii sheeg.
Waxaa la yidhi dadkaas guddoomiye ku-xigeenkaanu ku siinaynaa degmada Luuq. Cid siinaysana ma laha. Dagaalka maanta waxaa ku jiray niman horsama Mareexaan gebigiisa wuu u dhammaa.
Laakiin reer Axmed kuma jirin.
Reer Axmed hataa way ku jiraan, laba Cabdibilo ciidankoodaa joogay oo habeen hore ka soo baxay.
Annaga warbixintaan hayno Mareexaan oo dhan way ku jireen, reer Axmed ah ka maqan. Dowladda oo dhan way ku jirtay.
Iyaga hataa way eedeynayaan, waa runtaado, eed baa ku socota. Waxaa la leeyahay macallin weyne la safateen, waa runta. Laakiin laba Cabdibilo xalay Beled Xaawo ka soo baxday ayaa jooga.
Waay.
Dagaalkay ku jira.
Ciidanka meeshaasi dagaal ka qayb qaatay ma noo kala sheegi kartaa hadda haddaad xog ogaal tahay? Noo kala sheeg.
Haa, waxaa horta ciidankii dowladda kolley macallimuu hadlaya, waad aragtay ninkii mucallimuu ahaa, waad aragtay, waad Daawatay.
Iska dhaaf. Adiga macallimow, intaasa ka qayb qaadateen dhe, warbixin la taaban karo.
Okay, waxaa ka qayb qaadatay ciidankii horta maaragtay Duufaan la dhihi jiray oo ma garanaysaa Farmaajo keena, horta way ku jirtaa kowdhe.
Kow.
Ciidamada NISA adbu waad garanaysaa, taliyihii gobolka maaragtay oo dhan ayaa ku dhintay.
Waan ogahay taas, ku soco.
Haye, waxaa ku jira military qaybta oo dhanba deganaabaa ku jira. Waa adiga arkay video iska soo duuba, iyagoo iska soo duuba oo ma garanaysaa dharkii militariga.
Waay, yaa kaleetoo ku jira?
Niman maaragtay nabad sugidda ka tirsan, hoobiyaasha tababarkooda la siiyey oo ma garanaysaa u tababaran oo Xamar laga keenay, Cagweyne ninka la yidhahdaa ku jira oo ciidamo oo ma garanaysaa Xamar laga soo qaado.
Waa soo dhignay, waa runta. Haye, yaa kaleetoo ku jira?
Waxaa kaloo ku jira, Aadanow, booliiskii magaalada loogu talagalay inay ma garanaysaa dhexdhexaadka ay ahaadaan baa ku jiray.
Waa gartay. Yaa kaleetoo ku jira qabiilaadka aad noo sheegi kartaa?
Okay, qabiilada haddaan kuu sheego, niman Gasaari Guda la yidhahdo kuma jira. Halka marbay rabeen macalin weyne la saftaan, waa loo diiday. Waxaa la yidhi haddii reerkiina qof ka mid a qori qaato, wallaahi bilaahi tallahi magaalada ma degnaanaysaana lagu yidhi. Rag baa intay isdiyaariyeen hubka.
Gasaare Gudo oo Digil oo Mirifle ah ma Mareexaankay la jireen mise way ka soo horjeedeen?
Inay kasoo horjeesteen bay rabeen, waa loo diiday. Car odayaashooda inta loo yaray baa la yidhi qofkii qori lagu arko oo Gasaari Guda ah, wallaahi magaalada ma degnaanaya lagu yidhi. Way iska dhigeen hubkii ay dhigeen.
Haye, yaa kaleetoo ku jiray qabiilaadka?
Okay, qabiil kale niman ma garanaysaa macalin weyne marka xalay oo dhan halkaa fadhiyo niman Jaroona oo hadday oo 20 qofood ah oo Jaroona ayaa ku jira. Macalin weyne de dhiigiiba maaragtay dhiigii intay kacay ayay u hiilsheen oo dhufaysaday la galeen.
Waa kar qabiilaadka kale oo ku jiray hebel hebelna dheh, Mareexaanka xagga
Wax xagga horta Mareexaan meeshuu marka reer Axmed laga tago, Mareexaan meeshu wuu u dhammaa. Horta runta marka laga hadlo, hal qof kama maqneen 3 cisho, saddex xalay markii shalay markii magaranaysaa heshiiskii beembeeb ahaa Kismaayo lagu qabtay, Aadano, waxaad ogaataa in la yiri macalin weyne caawo dhufeeskaas waa in laga saaraa, waa in maaragtay magaranaysaa degmadaas aanan dibna ugu soo noqon.
Waa sii sheegnay gogoshaasi inuu shaki jiro. Hadda marka iyo dan macnihii waxaa la rabaa hadalka inuu meel u dhinto uu leeyahy. Hadda gabagabadii macnihii macallin weyne dhufaysada waa laga soo saaray, waa la billiqaystay guryahooda, gabdhooda waa la kufsaday, qaar waa la gubay guryaha. Maxaa tallaabo ah macallin weyne inuu qaado ay tahay oo aad noo sheegi kartaa?
Horta maalimu mayle raayuso afka mayga haddii ana ka hadala May buu ahaa maalin weyne ma fog kureedka fadheeday, ciidamadiis dhan kureedka fadheedeen. Hoob Ilaahay era Berdaala ilaa maaragtay Waajid ciidamaha ka soo dhaqaaqay. Insha Allah horta gurmud fara badan wuu helayaa. Mida kale, qorshaha ugu weyn wixii gawaari ahaa oo gobolka Geda u socday, horta gobolka Geda waa inaqabateen baa saaran caawa laga de maanta shalay laga bilaabo inaqabateen baa saarna, ma garan.
Cunaqabatayn macnihi noocee ah? Noo fasir cunaqabatayntaasi aan fahamno.
Inaqabateynta haddaan kuu fasiro, gaarina kama soo baxo, gaarina ma galo. Niman leysaan oo gawaari watayba waxay yidhahdeen anagu leysaan baanu nahay, maaragtay dagaalka gaari gawaadhideen Maraxaan maaha iyo niman Hawiye ah. Wixii dhan waxaa la yidhi halkii gaari halkaa dhaafo baasuukaan ku qabanayna, dib u noqda halkaad ka timaadee u noqda, kuwa kalena gedaha ku noqda. Gawaadhidiina madaxa isla galeen, dib baa loo kala noqday.
Marka baabuurta ka imaanaya gobolka Gedo ee ma arkayse Mareexaanku leeyahay iyo shacabkooda, iyo baabuurta ma arkayse Mareexaanka u raran ee Xamar ka imaanaya jidkan dheer, waxaad leedahay macnihii waa la kala gooy miya?
Waa la kala goynaya maxay tahay? La kala goynaya maxay tahay? Waaba la kala goynaya maxay tahay? Waxaad sheegaysa gaarigii la arka salbatooyada sokor looga shubi rabaa, sokor dib dambe umama shaqaynayaba. Gaarigii lagu arka oo Yurkudlay soo gaara oo ama Raxweyn ha lahaado ama Hawiye ha lahaado ama Daarood ha lahaado, loomaba ogolaba sharciyan, ma garan.
Waddadii way go-an tahay hadda.
Beri horaaba la jaray, ciidamaa degay, geeliyaa loo qalay. Iminka insha Allah waxaad maqli doontaa ama Etoobiyaan ha soo kaxaystaan ama waxay doonaan ha soo kaxaystaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo degmada Luuq waxay noqonaysaa maaragtay gobolka Baay bay ka mid noqonaysaa ama Koonfur Galbeed way hoos imaanaysaa. Wallaahi billahi watallahi.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, qoriga mortaanyaha ama hoobiyaha ayaa lagu garaacay dhufaysyada Macalin Weyne. Macalimu wuxuu yidhi Luuq waa safe, waa nabad, nimankaasna kuma soo noqon doonaan. Adinka maxaad aaminsantihiin?
Horta mualimu weligiisaba saas uu ahaa. Dagaalkii horena wuu ku dhaawacmay. Kolley inaad ka waraysiin kale moji anu ma garanaysaa. Markaas Yurkudaan joogay, hadda Waajidaan jooga, hadda kula hadlay Waajidaan jooga, ma garan.
Waa gartay. Macnihi macalimu waa safe, Macalin Weyne waa burcad, mana kusoo noqon doona degmaduu yidhi, degmaduna waa nabad. Maxaad idinku leedihiin?
Wallaahi horta may leeray isdiida mandiido diino hartagaa dheegeeda. Hadduu diiday, hadduu ogolaado, Macalin Weyne kama ahaanayo Yurkud. Yurkud laba mid, Luuq laba ma noqonayso. Ama Mareexaan ba ka doodinayo ama Macalin Weynaa ka doodinayo, waxba kama dhexeeyaan. Laakiin waxaan leeyahay nimankan gabaaweyn leeyahay, halkan waxaan ugu sheegaya ilma adeeryaal, Macalin Weynida ma rabee, xabadeenana ka wareega, maaragtay anigiyo ma garanaysa Mareexaan dhexdeenana ka baxa.
Waay, Macalin Weyne Gawaaweyn fariintaadu way maqleen, waa dad Digil iyo Miriflaa, Mareexaan dhinac uga baxa, war la gartay. Waa su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, degmada Luuq yaa ka talinaya? Ma Mareexaan baa ka talin doona mise Macalin Weyne? Adinkoo ra'yiga a qabtaan.
Annaga hadduu Ilaahay yidhaahdo Mareexaan meesha annagaa soo dejinay, Macalin Weynaa soo dejiyey, rasaastii lagu furay oo dhulkaa la soo dejiyey, ma aragtay, annagaa dhabarkeena kaga qaadi jirnay, hooyooyinkeena geyi jiray. Mareexaan meesha waa la soo dejiyey. Hadduu Afweyne ku maaragtay ku aas aasay ama ku abuuray oo Farmaajona hubkii dowladdii oo dhan gacanta u geliyey, Ilaahay ballankiisa waxaan ku qaadnay hataa haddaysan Digil Mirifle ama Raxweyn kale aysan soo gurman, maba u baahnin, waayo waxaanu aragnay waxay yihiin Raxweynta kale waanu
arag. Sug marka, sug, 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 su-aal baan ku weydiinaya. Hadda guddoomiyaha degmada Luuq waa nin Mareexaan ah, Macalimow. Ma arkayse macnihii guddoomiye ku-xigeenkana waa Macalin Weyne oo ma arkayse macnihii hadda joogaa degmada Luuq. Maadaama intaan dagaal ay ka dhaceen, ma Mareexaan baa ka talin doona midda aad qabtaan oo daba fadhiisan doontaan, mise adinkaa ka talin doona oo Mareexaan baa idiin daba fadhiisan doona? Adinka waa maxay go-aanka aad qaadateen?
Kolley macalimu adu nimankan maaragtay Macalin Weyne waad garanaysaa, riiwaal qalanka dhaawi walaaye ada sheegahay iyo nin ma arne warlamade. Annagu ciidamadeena way maqan yihiin. Horta ciidamadeena dowladda federaalka haysata dhulkan Galgaduud dhulkaasay jiraan. Hadduu Ilaahay nimanka hadda dagaalama waa geeljiradii iyo hoolo dhaqatadii weeye oo hubkooda wato iyo raggii magaalada deganaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo maalmaha nagu soo fooda oo beri aanu ku dheyn, habeen dambe aan ku dheyn, Macalin Weyne degmada Luuq asigoo ku doobinayaad arkaysa.